Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, soo dhawaada. Qofna ha weydiin sababta uu isu bedelay, qofna ha weydiin sababta uu u go'aansaday inuu noloshaada uga baxo, qofna ha weydiin sababta uu u noqon waayey hebelkii shalay uu ku ahaa, qofna ha weydiin sababta uu kuu soo wici waayey iyo sababta uu kuula soo hadli waayey, qofna ha weydiin sababta ay isu bedeleen qorshayaashii iyo himilooyinkii quruxda badnaa uu kaaga sheekeyn jiray markastoo aad wada hadlaysaan. Sababtoo ah qofka go'aansaday inuu noloshaada ka baxo oo xiriirka iyo jacaylka idiin dhexeeya oo halkaa kusoo gunaanado, ka hor inta aanu diyaarsan ama u diyaargaroobin inuu noloshaada ka baxo, ka hor inta aanu go'aansan inuu adiga ku daayo, wuxuu diyaarsaday kumanaan kun iyo boqolaal kun oo cudurdaar oo uu kuula iman doono marka aad weydiiso sababta uu isu bedelay, marka aad weydiiso sababta uu u noqon waayo qofkii shalay aad taqaanay, marka aad weydiiso sababta keentay in uu sidii uu shalay kuu ahaa iyo sidii quruxda badneyd uu markasta kuu soo xiriirin jiray ama kuula soo hadli jiray uu isbedelo. Laakiin inta aanu muuqaalka u gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto lana wadaagto saaxiibadaada kugu taxan adiga. Waa mahadsan tahay. Sababaha lagu garto xidhiidhada aan guulaysanna waxaan kasoo qaadanayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah ballamo beena oo aan fulintoodu suurtogelin. Haddii aad marar badan aragtay ballanqaadyo tiro badan laakiin aanay fulin qorshayaashii laga lahaa iyo sidii lagugu ballanqaaday, waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto jacaylada ama xidhiidhada aan guulaysan. Qodobka labaad wuxuu yahay xiise yari iyo dareenkii uu qofkaasi kuu qabay oo naaqusma ama yaraadaa. Haddii aad aragto xiisihii ama jacaylkii ama dareenkii uu qofkan kuu qabay waqtigii aad wada hadlayseen ee ka horreeyey waqtigan uu isbedelay, haddii aad aragto in dareenkii uu yaraaday, haddii aad aragto in xiisihii qofkaa kuu qabay uu isbedelay, waxyaabo lamida, taasi waa qodobka labaad astaamaha ay leeyihiin xidhiidhada aan guulaysan. Qodobka saddexaad, kalsooni yari ku timaada xiriirka idiin dhexeeya ama shakhsiyadda qofka, midkay doonto ha noqoto. Kalsooni yaridu waxay keentaa inuu sii socon waayo xiriirka ama jacaylka idiin dhexeeya qofkan aad wada sheekeysanaysaan. Qofka oo aad ka dareento kalsooni yari xad dhaaf ah, xataa ka ballaadhan midda xiriirkiina, oo ah inaanu naftiisa ku kalsoonayn, inuu markasta kaala hadlayo hebel miyaad la hadashay, ma hebel baad salaantay, ma hebel baad maaragtay u dhowaatay, waxyaabo la mid ah, oo xataa qofkani uu ilaawo qiyamkiisii iyo shakhsiyadiisii iyo in isaga laftiisa uu qalbigaaga saameyn ku yeelan karo oo uu bedeli karo oo uu kasban karo qalbigaaga. In qofku uu ku kalsoonaan waayo qofkiisa, in qofku uu ku kalsoonaan waayo jacaylkiisa, in qofku uu ku kalsoonaan waayo ficiladiisa uu kusoo jiidanayo qofka kale, in qofku uu ku kalsoonaan waayo qiyamkiisa iyo in isaga laftiisa uu wax bedeli karo, in qofku inta uu ku kasban lahaa adiga ka badan uu damco inuu kaa ilaaliyo dadka kale inay ku kasbadaan, oo uu ilaawo in isaga laftiisu uu saameyn ku yeelan karo qalbigaaga oo uu kasban karo oo uu ku abuuran karo jacayl iyo kalgacayl xad dhaaf ah. Saddexdaa qodob iyo qodobo kale oo tiro badanba waxay sababaan ama keenaan ama lagu gartaa jacaylada aan guulaysan doonin ama mar kasta oo ay xidhiidhadu rabaan inay fashilmaan. Laakiin sug, yaanan kaa ilaawin in qofku isbedelo oo uu sidii hore noqon waayo keliya ma keento in uu jacaylkii uu kuu hayay ama dareenkii uu kuu hayay uu isbedelo. Waxaa jiri karta marmarka qaar duruufo ama dano qofka soo wajaha ama waayo adduun ama culaysyo adduun oo keeni kara in qofku sidii hore uu noqon waayo. Laakiin maadaama oo aad og tahay qofkaaga ama jacaylkaaga marxaladaha uu ku sugan yahay ama xaaladaha uu ku sugan yahay, waa inaad adigu markasta maskaxdaada ka socotid oo aad qiimayso qofkan isbeddelka ku yimi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayga. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.